Ladiga horta waxaa laguu qaldaa inaad Somalilander tahay, ee dadka bal waxaad u caddaysaa inaad deegaanka Soomaalida u dhalatay iyo inaad Somalilander tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa la jooga Ladiga oo aad aad uga garanaysaan baraha bulshada, gaar ahaan dhanka TikToka, yar talent leh, talentigiisuna uu yahay jilidda iyo dareen soo jiidashada. Intaasoo 100,000 maanta ay ugu xidhan tahay. Ladiga, soo dhow.
Waan dhowey, Muxiidiin.
Ladiga, horta waxaa laguu qaldaa inaad Somalilander tahay, ee dadka bal waxaad u caddaysaa inaad deegaanka Soomaalida u dhalatay iyo inaad Somalilander tahay.
Haani horta badanaa waxaa layga shakiyaa inaan Somaliland rahay, laakiin deegaankan oo dhashay, Jigjigaan oo dhashay, oo deegaankan ka mid ahay. 11 galbeed baan ka soo jeedaa.
Midaad ka soo jeeda?
Ha.
Ma noo sheegi kartaa midka aad ka soo jeeda?
Ha, easy weeye, gobolka Erer.
Gobolka Erer. Waaye, reereedkuwaynu moodaya inaynu isku waraysanayne. Dadka macnaha leh ee Somaliland ka soo jeeda warku waa u caddaysay. Waay, Ladiga, maxaad ugu jeceshahay adigu inaad noloshaada inta ugu badan aad qabato?
Niyo, wallaahi nolosheeda, wallaahi waqtigii badan inaan raaxaysan jecelahay.
Sidee u raaxaysata macnaha?
Inaan baashaalo, deegaankayga ku baashaalo. Dee waqtiga dhalinyarada ku jiraa, dee inaan baashaalo oo waayo arag noqon doono. Intaas ku jira.
Waay, buuggii ugu dambeeyaad akhriday ma xasuutaa?
Buggii ugu dambeyn akhriya? Ha.
Waxaa ma akhri?
Miyaan akhriyaa? Buggii ugu dambeyn akhriyo waxay ahayd Rajadu Waa Innaga. Ha.
Akhriska isku fiican tihiin.
Si fiican.
Waay, heesta ugu dambaysa iska duubtay TikTok ma xasuutaa?
Heesta iska duuba?
Ugu dambaysa iska duubtay.
Ha, maxaa dhacay? Aga cashiya dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadkan kolbacaynahayn, calooliya urfayow, warkooguna uu cad yahay.
Maaytimaygaad kaga qayb qaadanaysa?
Haa, miyo horta aniga Somalilanderka waxaa laiga qaldaa waxaa weeyaan, ani Somaliland waa taageeraa, sida isku jecel yihiin, sida quruxda badan isku taageeraan ayaan jecelahay. Qadiyad bay leeyihiin, marka qadiyadooda inaan la dabaaldego anigii oo deegaankii ka soconnaa waa diyaar, waa jecelahay.
Nolosha social media markaynu ka nimaadno, ma jirtaa wax kale ood ku fiican tahay oo ood qabato nolosha dailyga?
Haa, maxaa dhacay? Ani doctor baan ahay. Haa. Haa. Maxaa ku helay?
Marka waxaa weeye nolosha social media waa iska caadiye, nolol kalaa jirta ood samaysay?
Haa, niyaho, horta de social media ani ahaantay uma soo gelin inaan de famous noqdo oon, laakiin waxaan soo gelin inaan balwadaha iskaga ilaaliyo, waxyaabaha xunxun ee daawanaya inaan iskaga daayo, ooga samraan usoo galay.
De balwad isaga laftiisu qayb buu ka yahay balwadaha xunxunka social media. Ma aaminsan tahay aragtida?
Marka anigu maxaa tiri? Kigu celi.
Aragtida ma aaminsan tahay inay balwadaha qayb uu ka yahay isaga laftiisa social media?
Niyo, haa, waayo ani waqtigeyga waxaan geliyaa intay dhalinyartu meelaha kale iskaga baashaaraan, ani inaan ama magac sameeyo ama dee waxyaalahan qurunka inaan ku jeesan. Laakiin waa balwad, haa, sax, balwad sax weeyaan, aan laga maarmi karin.
Balwadaha laga maarmi karin. Ay, aan soo noqdo su'aalaheena caadiga ee normalka ah. Ladiga, inta badan waxaa la yidhahdaa jaaska iyo wuxuu ku fiican yahay hab jilista. Ad maxaad ku fiican tahay su'aasha?
Niyo, aniga jilitaan, jaas, wax walba waan samayn karaa horta, laakiin aad waxaa ugu fiicana jilitaanka iyo heesaha.
Heesaha.
Si fiican, haa. Waa maxdooda.
Waay, fanaaniinta Soomaaliyeed ee aadkaad u dhegaysata ama aad shirkada ugu jeceshahay inaad heesiisa ku ciyaarto?
Niyo, aniga horta fanaanka horta eeg, midna waa goat, midna waa wax kale. Eeg, qof walba goat buu aaminsan yahay, laakiin aniga goatkayga waa Cabdikariim Cali Shaah, ha.
Marka heesiisa aad ugu jeceshahay inaad ku dhasho?
Ha, heesihiisa waa heesaha ku raaxaysanaya. Waxay soo raacaa Cabdiraxmaan Alnasar, ninkaasaa soo raacaa.
Ah, Cabdiraxmaan Nasi, ha, fanaaniinta dambe. Xagga raabkaa noqonaya, laba xidig baan kuu soo qabanaya, Ilka Casi iyo Sharma Boy, midkee?
Alla, Ilka Casi Sharma Boy, nin haddii ay in yar dhiig soo yar qaado Ilka Casaan, laakiin haddii raabnimo laga hadlo, Sharma Boy iyo Ilka Case horta waa laba aan isbarbar dhigi karin. Aad bay labadood u fiican yihiin, laakiin ani Ilka Casena waa taageeraa, Sharma Boyna waa taageeraa. Heesaha Ilka Case aan duubo badanaa ma qarxaan, laakiin heesaha Sharma Boy aan duubo si fiican buu qarxaan.
Sababtu waa maxay?
Sababtu waa inuu TikToka famous kaga yahay dee.
Heesiisu marka waa TikTok une, dhanka kale ma aha bal.
Ala dee dhanka kale Ilka Casaa joogee yee, maxaa niga waaye waaweyn.
Waayahay. Wey, nolosha social media, gabadh ka mid ah gabdhaha social media. Aad iyo aad soo dhow, sax weeyaan. Nolosha social media, gabadh haddii la yidhaahdo caan oo social media caan ka ah guurso, Noloshana la qaybso, kana soo saar TikTok ama aaladda isticmaalaysa gabadhee.
Gabar haddii la yidhaha social media ka soo saar
oo guursada nolosha.
Oo guurso. Caadi, serious. Guursada.
Guurso.
Wallahi ani gabdhaha caanka ma guursadeen.
Waa sabab?
Dee sababtoo ah ani waxaan jeclahay hablaha aan la aqoon. Maaragtay dee dhaqan wax iska leeyihin Soomaalideenu. Gabadha haddii yaqaanaan waxay dhahayaan waxaas waxaas ka aragnay. Gabadh caana, no, no, no.
Adiga waa caana marka adigana.
Muxudiino, TikTok nin ku jira, TikTok qof ka soo saarse kaaga yeelaya.
Haye, Bootaan baa dhexda naga soo baray waraysiga. Walaalkeena. Weydiin lahayd su'aal ninka.
Ninkaan hal su'aal weydiinaya.
Waay, weydii.
Markuu jaasayo, jaaska xaguu ka soo barta?
Waay.
Niyo wallahi jaaska waan usoo tumbaraacay. Erar baan kasoo tumbaraacay. Marka ma aragtay aroosada fiiq lagama daba dhifin jir.
Gaari lagu
Halkaasa kasoo tumbaraacay, gaari ambalaasaan soo raacay oo laka dhakhtar sidaan magaalada ku dhex dhintay.
Sida TikTok Jaaska marka fiiq waysa TikTok keenta.
Sidaas TikTok.
Absolutely. Aqoon baa laga
Ninka horta ninkan Botano Somaliland baad u malayn jirtay mise deegaanka?
Nin reer Wajaale u qabi jiray. So Ilaahay i dili mooye.
Walaahi su'aashu ka horreysay.
Wallaahi reer Wajaale u qabi jiray. Noloshayda reer Wajaale waa
Aad iyo ma sababta lagu malaya maxay tahay?
Ni sababta lagu malayo aniga ku sheegay, ani Somaliland waan taageeraa. Waa dadaan jaarnahay, dadaan qaraabanahay, waa dadkiina dhalay. Marka ani Somaliland aad baan u taageeraa.
Waay.
Markii eeg haddaa markii la joogo Soomaaliya iyo Somaliland, horta Soomaaliya waa wada nahay, laakiin markii Jigjiga Hargeysa la joogo, Hargeysa joogo markii la joogo, anigii reer Jigaan ahay, Jigjiga waa tan ku dhashay ma.
Soomaali.
Aad baa mahadsan. Botan, su'aal kula weydiinaysa.
Ma waa ka dhanna.
Iska dhanta. Waa soo gabagabeeya. Hay.
Anaa mid idin weydiinaya labadiinu. Horta anu aad baan idinku haystaa sidaad ciyaaro u tibisaan.
Waad mahadsantahay.
Marka labadiina Labadiina mid u daaya.
Maya, maya, Botan. Botan baan u daynay sanadkan.
Sanadka Botan ma u daysan.
Laakiin sanadka dambe shuuba u deynana. Dad yahay Soomaa. Waa dhamaatay dhihi jiray, waa dhamaatay.
Aad baa.